Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynaya dhammaan saan u caafimaad qabo in adiinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Haddaba maanta ma rabo muuqaal inaan sii badiyo. Waxaan rabaa wax yar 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 in aan muuqaal hadda baraha bulshada aad iyo aad uga taagan oo baraha bulshada laisla dhex marayo. Muhiimadduna waxa weeye fanaankii Sharma Boy oo la leeyahay hadda waa la xiday. Horta waxaan doonayaa Facebookyada ugu waaweyn ee soo dhigay inaan idin tuso si aad uga qanacdaan bal dadkan leh hadda baraha bulshada soo geliyay Sharma Boy waa la xiday, inay qaar rumaala yihiin iyo inay qaar beena yihiin base aa u ogaataan. Dabcan waa la iga yaqaanaa aniga dadka Facebook isticmaala aad iyo aad waa la iga badan yihiin, laakiin arrinkan dee kolley Soomaalidu waxa waaye xog baahiyiyo dee magaranaysa loo soo gudbiyey dadku weeyaan. Madaxda inta badan dadka wax qaban kara waa loo soo gudbiyayaal. Dadka dee bulshada u indhaa ahna meesha la iskala socda hadda baraha bulshada dee adduunku hormaray waxa weeye social mediaha. Haddaba aan eegna inankan ka mid a dadka social media, khaasatan Facebook, dadka ugu magaca weyn uguna caansan, muuqaalku soo dhigay. Wuxuu soo dhigay boostiga sidan ah: booliska dalka Zambia ayaa xidhay Sharma Boy iyo fanaaniin kale oo dalkaas u dhashay, sababtuna ma cadda. Horta waxaan kaa doonay muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe, commentigana waxay aragtaada bal inoogu reeb. Aragtidu aad iyo aad ayay u muhiimtay. Haddii aad xog cusub haysana commentiga inoo dhig. Horta ninkan Duriya Films baa la dhahaa ugu qoran Facebooka, wuxuu sheegay inuu Sharma Boy hadda xidhan yahay isaga iyo fanaaniintii la socdayba. Sidoo kale waxa uu raaciyey ninka Facebookerkii: wararka qaar ayaa sheegay in fanaaniinta lala xidhay Sharma Boy inay yihiin kuwo dowladdu xidho xidho mar kasta. Intaas yar ee dambe waa wax farqi weyn u dhexeeya hadalkaa hore uu soo qoray, waa in waxyaalo kala duwan. Marka lagu leeyay dadkaas waxa weeye waa la xidhaa, dadkaas waa la xidhaa ama fanaaniinta hore loo xidhi jiray, micnaheedu waxa weeye balwadooda ama mukhaadaraadkooda ah badan micnaheeda oo runtaa fiican dee markuu leeyahay ee weliba boostiga aynu ku celiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in fanaaniinta lala xidhay Sharma Boy ay yihiin kuwo dowladdu xidho mar kasta. Sidaynu ognahay dowladdu haddada tuugta mar kasta way xidhaa meel kasta ay joogto, ama dadka xunxun mar kasta waa jeel ka walaalayihiin baa la dhahdaa. Marka waxaa suurtagal ah in ay dadkaasi ahaayeen dad gaangisa, misena waxyaala aan jirin ku shaqaysan jiray, mukhaadaraad ka ganacsan jiray, si khaldan wuxuu isticmaali jiray yihiin baa suurtagal ah. Markaas waa suurtagal dadkaas in lala xidhay. Sababtuna waxay suurtagal ku noqonaysaa qofku marka uu yahay qof meesha ku cusub ama qof aan kala garanahayn, misena luuqadda aan si fiican u fahmahayn, dadka meesha dee tuugta iyo dad kale ma kala garan karo oo way ma garanaysa xagga weliba marka laga social media, khaasatan dadkan fanaaniinta ah. Adduunka dadka fanaaniinta waa dadka ugu gaangis, waxa weeye meelahaasiiba han Afrikaanka Tanzania iyo fanaanan laba qof iyo saddex qof iyo aan dilin mama noqdo famous, ma fahantin. Marka wararkani waa suurtagal, way noqon kartaa. Dabcan dee wax fiican cid kasta oo gacan ka geysan karta fanaanka soo deyntiisa, haddii xadhigaas la xaqiijiyo oo si fiican loo xaqiijiyo, in ay gacan ka qaadato. Sidoo kale youtuberada codkooda meesha fog gaadhiyo, waxaa fiican in ay ka hadlaan arrinkan xadhigga. Wax kasta uu yahay horta waa qof Soomaaliya. Beryihii ugu dambeeyey Sharma Boy realityga laga hadlaa, beryihii ugu dambeeyey fanaanka Sharma Boy waa la qaniinsanaa. Hadday culimo tahay way qaniinsanaayeen, haddii ay dad badan oo kale oo taageeri jiray oo waaweyn u badnaa way qaniinsanaayeen. Sababtuna waxay ahayd heestii uu soo saaray ahayd ka dhacaa heestii noocaas ahayd. Dadku laba u kala qaybsameen, dad yiri heestan waa challenge iyo dad yiri khamri buu macaaneynaya. Aniga shakhsi ahaan waxaan dadka yidhi heestan waa challenge oo waxa weeye waa wax iska caadi oo waa wuxuu la mid yahay uu challenge ku sameeyey codkiisun saaray fanaanka Afrikaanka ah. Dadka baraha bulshada ku jira TikTokta isticmaalaya iyaguna biyaa isku shubayin buu la mid yahay, sababtoo ah waxa uu haysta xataa ma caddayn karna anaga shakhsi ahaan waxa uu yaho. Ilaahay dee lama hortegi karna waxa iyo waxaas uu qofkaas haystay, fahanteen. Marka asxaabta qaaliga, Soomaalina beryihii u dambeysay aad iyo aad ayay u kacsanayd, taas ayaana keentay kicitaankiisii dambe. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyar culimo sheeganaysa oo ninkaas si cad usoo daadafeeyey heestiisi dambe uu yidhi khamri macaaniinaya, fanaaniin baa diiday, khuraafaad noocaasa meelmariyey. Laakiin waxa uu sheegayaa shirkadahan khamriga hayaa inaanay fanaaniin Soomaaliyeed inay xayeysiiyaan baanay u baahnayn, oo ay fanaaniinta adduunka ugu waaweyni Share ku leeyihiin ba khamrigan aad ka sheekeynaysaan, kuwaas baa macaaneyn lahaa haddii cid macaaneyso. Inanka yar Sharma Boy uma malaynaya inuu shirkad khamri lug ku leeyahay. Haddii xataa Soomaalida loo soo diri, aan oran karo Soomaalida loo soo diri lahaa, dee maba joogaba halkeedii. Oo qofka inta badan adduunka markay doonayaan inay wax meesha mariyaan, waxay jecel yihiin qof ku dhex jira meeshii. Waaba nin ka maqan dee, muxuu ka soo xayeysiin? Waa ka maqan yahay, ma muxuu soo gelin karaa? Waa wadanka la keeni karaa? May. Marka asxaabta qaaliga, aniga fikirka ma aaminsanayn, laakiin dadku aad iyo aad ayaa waxay hadda u leeyihiin uu xiran yahay fanaankan. Marka aniga aad iyo aad iyo aad waxaa u gaadhsiin lahaa siib ahaan dadka dee ugu dhow dhow ninkan la saaxiibka ah in ay ka gacan geystaan haddii ay run tahay weeyaan. Aniga shaqsi ahaan hadda ma hubo, Facebook iyo baraha bulshadu maa ka arkay. Sidaasnaba waxaan jeclaystay inaan idinkula sii wadaago, maadaama uu ka mid ahay dadka xoog baahiyayaasha ah ee social mediaha ku jira, loona baahan yahay marka dee qof Soomaaliya wax la yeelayo in aan dadka sii gaarsiino inta nagu xidhan. Marka in asxaabta qaaliga, horta muuqaalkayga intaas ayaan iskaga soo gabagabeynayaa. Waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentigana waxay aragtaada inoogu reebto. Aad iyo aadna waxaan kaaga codsanayaa inaad barta Instagramka igu soo darsato. Instagramka ma kala kacsana asxaabta qaaliga, dee bahalka iga soo buuxiya. Waxa weye maalmo dhexe oon soo dhigay aad iyo aad baa loogu soo yaacay, laakiin haddana maalmo dhexe ka daayay, waa iska fadhiistay, ma fahanteen? Mana soo bandhiga inta badan oo aad iyo aad baaban magaranaysa uga caajisahay. Insha Allah intore yarna waan soo samaysanayaa. Aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo celin lahaa dadka wax ka qaban kara fanaankan soo deyntiisa ka qayb qaadan kara haddii ay jiraan waxaas. Baraha bulshada been baa lagu faafiyaa, waxyaalo fara badan baa la faafiyaa. Haddii ay ka jiraan, dabcan waa qof Soomaali oo siiba ahaan faamuus ah, ceeb ayay u soo jiidaysaa wadanka oo dhan sii hayntiisu. Dadka adduunka dee waynu qadarinaa ama adduunka waa la isqadariyaa. Qofku dee magaca le xataa ilaah laba qof may ku xidhnaadaan, dee waa la qadarin gaar iyo xushmad buu leeyahay, ma fahanteen? Marka ayn aad iyo aadna waa ugu boorinayaa dadka ay u danta tahay soo deyntooda. Haddana asxaabta qaaliga, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah dee faniskiisuna Sharma Boy faniskiisu way badan yihiin meel kastoo joogaani, dee iyagaaba ka warkeeni doonaba. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinka tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah, kulanti dambe oo xiiso leh.